Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbaca, bisha Januarina waa 11 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a khilaaf u dhexeeya xukuumadda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya iyo weliba dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya oo soo shaacbaxay, iyo waxa la isku hayo, iyo weliba xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ayaan soo qaadan doonaa, iyo mid ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda oo afka furtay, waa xukuumadda deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadduna, waxa uu si lama filan ah uga jawaabay go-aankii ay Puntland ku dhawaaqday ahaa inay guud ahaanba isaga baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo cidda arrintaasi ka dambeysay oo la ogaaday. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya inuu soo shaacbaxay khilaaf u dhexeeya xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo weliba dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya oo hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Abiy Axmed iyo xukuumadda deegaanka ee uu madaxweynaha ka yahay ama garwadeenka ka yahay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, waxaana ay mas-uuliyiintaasi lahaayeen wada shaqayn dhow muddo dheer, waa Abiy Axmed iyo Mustafe Maxamed Cumar, balse haatan waxaa la sheegay inuu soo kala dhexgalay madmadow iyo weliba xurguf siyaasadeed oo u dhexaysa labadaasi dhinac, waa xukuumadda deegaanka iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Xurguftaasi ayaa la sheegay inay keentay heshiiskii dhex maray dowladda Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF-ta, heshiiskaasi oo uu ku dhex jiray in lasii daayo maxaabiis u xidhnaa arrimo siyaasadeed oo uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, kaasi oo loo haystay tacadiyo uu ka geystay deegaanka Soomaalida. Waa sida deegaanka Soomaalida looga haystay, balse dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ay u haysatay kiis arrintaasi ka duwan oo ahaa in la gubay deegaanka Soomaalidana lagu gubay kiniisado ay lahaayeen dadka gaalada ah ee dalkaasi Itoobiya. Waa dembiga ay dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya u haysatay, halka dowlad deegaanka Soomaaliduna ay ku haysteen kumanaan qof oo la dilay iyo weliba dad jirdil xoog badan loo geystay iyo tacadiyo dhanka xuquuqda aadanaha ka dhana. Si kastaba ay haataba, dowladda Itoobiya ayaa haatan la sheegay inay wado qorsho culus oo la doonayo in lagu soo daayo madaxweynahaasi hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar, islamarkaana uu ka mid ahaa heshiiskii dhex maray TPLF-ta iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Walow arrintaasi aanay caddayn, haddana waxa ay xogaha hoose sheegayaan in dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF-tu ay haatan isku raaceen in la soo daayo madaxweynahaasi hore ee deegaanka Soomaalida. Waxaana TPLF-tu ay weydiisay dembiga ugu weyn ee lagu haysto ninkaasi waa Cabdi Ileye, waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay inuu yahay dembiga ugu weyn ee ninkaasi ay iyagu dhankooda ku haystaan in la gubay kiniisado ku yaalay gudaha magaalada Jigjiga, islamarkaana qallaaso xoog badan laga abuuray magaaladaasi Jigjiga, uuna ka hor yimid amarkii dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana ay guud ahaanba sheegtay kooxda TPLF-ta in dembigaasi uu noqon karayo dembiyadii lagu haystay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kooxda TPLF-ta, ayna tahay in ninkaasi xabsiga laga sii daayo. Balse xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa la sheegay inay arrintaasi si weyn uga hor yimaadeen, islamarkaana ay dowladda federaalka u sheegeen inaan ninkaasi la soo dayn karaynin, ayna wax walba oo ninkaasi guud ahaanba inuu sii xidhnaado looga baahan yahay iyagu keensanayaan oo ninkaasi ay dacwado waaweyn ku haystaan aan xilligana la sii dayn karin. Xurguftaasina ay xilligan taagan tahay oo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ay doonayso inay qanciso kooxda TPLF-ta ee haatan soo xarootay, ayna sii dayso maxaabiista siyaasadeed ee guud ahaanba ka xidhan kooxdaasi TPLF-ta. Cadaadiska ugu weynna ay ku saarayaan TPLF-tu inay sii daayaan madaxdii ugu sarreysay ee xilligii kooxdaasi ay dalka Itoobiya ka arriminaysay gacan yaraha u ahaa oo uu ka mid ahaa madaxweyne Cabdi Iley. Si kasta oo ay ahaataba, waxaa arrimahaasi ka hadlay madaxa xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida, Injineer Shaale, oo sheegay in ay soo dhaweynayaan go'aamada ay dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya qaadatay ee ahaa in guud ahaanba lasoo dhaweeyo kooxda TPLF-ta, islamarkaana la siiyo xubno ka mid ah dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa sidoo kale la weydiiyey su-aal ahayd inay soo dhaweyn doonaan in la sii daayo islamarkaana xorriyadiisa loo soo celiyo madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar. Waxaana uu Shaale sheegay in ay soo dhaweynayaan in dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay ka wada hadlaan arrintaasi oo si hoose looga wada hadlo, balse guud ahaanba haddii cafis guud uu dhaco aanay iyagu ka hor iman doonin oo guud ahaanba ay la qabaan dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Balse hadalkaasi ayaa laga dhadhansan karayay in guud ahaanba madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo weliba ninkaasi xisbiga Barwaaqo u ah madaxa ugu sarreeya inaanay iska warhaynin, oo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar mar la wareystay ayaa waxa uu sheegay in xitaa aanay ku filayn ciqaabta madaxweynaha si hore ee deegaanka Soomaalida ee haatan uu ku marayo magaaladaasi Addis Ababa uu 5 sano ku xidhnaa inay tahay mid ka hooseysa heerkii loogu talagalay iyo weliba waxyaabihii uu dadka deegaanka Soomaalida uu u geysan jiray. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waxa uu si cad u diiday madaxweynaha deegaanku Mustafa Maxamed Cumar in ninkaasi la soo daayo oo guud ahaanba uu cafis ka helay dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Waxa uu sheegay in ay xitaa iyaga qoyskooda ay ku haystaan tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo weliba dad uu ka dilay ninkaasi oo uu gacantiisa ku dilay, balse ay guud ahaanba dib ugu dhigteen in shacabka deegaanku ay marka hore geystaan guud ahaanba dembiyada ay ku haystaan ninkaasi, kadibna iyagu noqon doonaan cidda ugu dambeysa ee ninkaasi kusoo oogi doonta guud ahaanba mas'uulkaasi sare ee dowladda deegaanka Soomaalida soo hogaamin jiray dacwadaha u gaarka ah ee ay ku haystaan, balse marnaba aanay aqbalaynin in uu si fudud kusoo baxo. Balse waxa uu tamaninayayba ama guud ahaanba madaxweynaha deegaanku uu kasoo horjeedayba qaabka ay dowladda Itoobiya gacanta ugu haysay 5tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana uu sheegay in ay doonayeen ama haddii la keeni lahaa magaalada Jigjiga oo xaggan loo soo wareejin lahaa ay dhadhansiin lahaayeen ciqaabtii iyo weliba dhibaatooyinkii uu u geysanayay dadka deegaanka Soomaalida. Arrintaasi oo muujinaysa halka uu ka taagan yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalidu in la soo daayo Cabdi Maxamed Cumar, islamarkaana uu dib isagoo cagihiisa ku socdaa uu u imaado deegaanka Soomaalida. Balse waxaa la sheegay in xuraankaasi iyo xogtaasi haatan ay ka dhex jirto dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, khilaafkuna uu marmar ka dambeyso soo shaacbaxayo. Waxaa sidoo kale ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed la sheegay inuu sameyn doono isku shaandhayn aad u ballaaran, cidda ugu horeysa ee xilka waayi doontana uu noqon doono madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, si loo kala badbaadiyo madaxweynaha la soo dayn doono iyo weliba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumarna. Waxaa la sheegay in madaxweyne Mustafa xilka laga qaadi doono oo cid kale lagu bedeli doono, kadibna la soo dayn doono madaxweynahaasi hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar. Waa tahay haatan aan eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul wasaaraha xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka jawaabay maamulka Puntland go'aankii ka soo baxay ee toddobaadkan ay soo saareen ee ahaa in guud ahaanba ay isaga baxeen federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa ka hor yimid go'aankii Puntland, isagoo sheegay in federaalka si qaldan ay dadka qaar u fahmeen. Si kulul ayuu uga falceliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrinta Puntland ay soo saartay, isagoo sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay awood u leedahay arrimaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda Garowe ayaa waxay sheegtay inay hakinayso ka mid ahaanshiyaha nidaamka federaalka Soomaaliya tan iyo inta dastuurka dalka afti loo qaadayo. Puntland ayaa waxay ku eedeysay Villa Soomaaliya inay hagardaamo bilowday, taasoo ay u cuntami weyday qaabka wax loo wajaho, sidaas awgeedna ay iyagu danahooda ka tashanayaan oo ay dowlad gaar ah noqonayaan. Arrintaasi ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, waxaana uu sheegay in guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay mas'uul ka tahay dowladaha xubnaha ka ah iyo weliba maamul goboleedyada dalka, oo uu sheegay in ay arrintooda u taallo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ugu weyn ee qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalku ay raadinayaan inay tahay inay ka gacan sarreeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrintaasina ay tahay mid guud ahaanba aan suurtagal ahayn xilligan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.